Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamij aan kaga hadli doono doodwadaag ku saabsan fahamka bulshada ee hanaanka qaran ee dowladaha hoose ee dalka oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaana qodobadii kulankaasi iyo doodwadaagaasi ugu muhiimsanaa ka mid ahaa wacyigelin iyo wadahadal bulsho iyo sidii maamul goboleedyada dalka ay u sameyn lahaayeen golo deegaan. Waxaana asbuucii lasoo dhaafay Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ka socday sidoo kale shirkii wadatashiga hanaanka qaran ee Wadajir ee dowladaha hoose ay isugu yimaadeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo bulshada Baydhabo qeybaheeda kala duwan ayaa doodwadaagan ka qayb qaatay, iyadoo inta aysan bilaaban dooda khudbado ku saabsan fahamka bulshada ee hanaanka qaran ee dowladaha hoose dalka halkaasi ay ka jeediyeen xokeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha Brofesor Yaxya Sheekh Cali, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Daraawiish iyo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi goobjoog ka ahayd.
Dowlad galbeedka dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna kusimaha madaxweynaha mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada kana martida ku nahay Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, xogeyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka Hiiraan, wakiilada ka kala socda Shabeellada Dhexe, maamulka aan martida u nahay ee Koonfur Galbeed, dhallinyarada, ururada bulshada ka kala socda iyo jaamacaadkaba, agaasinka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha Kismaayo oo asna nala joogo, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta guddoomiyaha degmada Baydhabo waa ka xumaay oo martida u nahay, inkastoo maamulka guud uu soo gelayo. Waxaa farxad inoo ah mar kale in Alla mahadi annagoo weli ku guda jirno kulankii 4ta maalmood ee nooga socon lahay ay berri noogu dambeysa insha Allah, hanaanka qaran ee loo yaqaano Wadajir aan weli u fadhino qaybtiisii ugu muhiimsanayd ay ahayd qorshihii hanaankan loogu talagalay in la dejiyo inta la jooga magaalada Baydhabo. Hanaankan oo geed socodkiisa kasoo bilowday dhammaadkii sanadka hore, meelo kala duwanna lagu soo qabtay, ayay waxay noo tahay sharaf inaan Baydhabo ku qabanno Baydhabo Janaay, isla markaasna maalmo badan aan marti u noqono dadka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayagoo aada ugu mahadsan martigelintoodii xasuusta badnayd oo marna aanan ilaabi doonin. Hawo macaan badan, dhul iyo dad aada u wanaagsan ayaan la kulannay. Ilaahay baana ku mahadsan, aada ugu mahadsantihin walaalahay. Intaa kadib, hanaanka qaran ee Wadajir dabcan baan rabaa wax yar inaan dul istaago. Waxaad ogtihiin in lagu guulaysto in lasoo dabaalo nabad waarta iyo xasilooni. Waa arrin leh wejiye badan oo waxyaabo badan ay ku dhex jiraan. Waxaasna waxaa ka mid ah oo lafdhabar u ah in la helo amni dariiqada loo maruu leeyahay, in la helo adeegyo bulsho dariiqo loo maray leeyihiin, iyo sidoo kale dib u kabasho dhaqaale. Waxa loo yaqaano dal hadduu burbur sideen oo kale wuxuu u baahan yahay kaabayaasha dhaqaalaha in lasoo dhiso. Si taas loo gaarana waxay u baahan tahay dabcan in la helo dad arrintaas u qumo oo sameeyaa loo baahan yahay. Haddaba tiirarka waaweyn ee dib u kabashada ama dib u dhiska dalka waxaa ka mid ah daadejinta maamulka ay kow ka tahay adeegyada bulsho in laga helo deegaanada hoose oo ah tuulo ilaa degmo. Arrintaas iyadoo laga amba qaadayo ayaan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ayagoo iskaashanayaan iyo maamulada hadda samaysmaya Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir ayaan waxaan istusinay inay muhiim tahay in la helo system midayn karo maamuladaas oo dhan, marka ugu dambaysana taabagelin karo in la helo adeegyadii bulshada. Adeegyadii bulshadana waxaa lagu heli karaa in la helo maamul dadkaasi deegaanka degan ayagoo ay soo doortaan oo lala xisaabtami karo. Haddii aysan isla xisaabtan jirin dabcan iyo ka qaybgal hanaan siyaasadeed, sidaan maanta isku haysanno dalka uu burburay ayaa weligiis aan isku daba taagnaanaynaa. Si marka dadku ay ugu igmadaan dadka ayaga maamuli lahay, daadejinta qaybteeda ugu dambeyso waa dowladdan hadda gacanta lagu hayo oo ah dowladii hoose waay. Annagoo taas kaan baqaadayna haddana waxaan garowsanay inay aada u muhiim tahay Inaysan suuragal ahayn hadda inta la tago degmooyinka jamhuuriyaddu ay ka kooban tahay in isla beri subaxi laga sameeyo maamul. Marka waxaa loo baahday in la helo wejiyo kala duwan in la maro, taasoo dhalisay in la helo shan tiir in la sameeyo uu ka kooban yahay hanaankan loo maraayo dowladihii hoose in la dhiso. Tiirka koowaad waxaa loo yaqaanaa dib u heshiisiin, wuxuuna saamaxayaa deegaanka in marka hore laga sameeyo dadku inay wada noolaadaan, khilaafaadka dhexdooda ka jira laga saaro, lays ogolaysiiyo, ayna markaas go'aan gaaraan inay wax wada dhistaan. Waa dib u heshiisiintu qayb weyn bay ka tahay muhiimadaha arrintan ay leedahay in wax la sameeyo. Tiirka labaadna waxaa laga dhigay waxaa loo yaqaano ficil dowladnimo oo ah mashaariicda bulshada. Dowlad macno ma laha, hadal ay ku dhammaanaysaa iyo xafiisyo, haddii aan la helin dowladdaasi inay dhisto mashaariic bulsho ay ka mid tahay waddooyinkii, isbitaalaadkii, xarumihii degmada, xaruntii booliiska, maxkamadihii. Waa in la helo marka mashaariicda bulshada, ayadana waa muhiim. Suuqyadii waa in dadku dhaqaale ay abuuran karaan, taasna waxay u baahan tahay hooyada maantay beer ku leh Afgooye si ay ku tagto Xamar waa in waddo saamaxaysa la helaa oo gaari gacan xitaa uu mari karo waddooyinka qaarkood. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka yaanyo ama dalagyada qaarkood ku sameeya Shalaambood inay suuragal u ahayn saaka Xamar inuu si fudud u geeyo, oo caagga 20laha yaanyada ah markuu ah ka soo qaad 300,000 oo shilin inuu yaanyada meesha ku baaba'da aysan meelahays marsiisa aysan helaynin. Arrintaasna tiir kale waaye oo markii dib u heshiisiinta la helo mashaariicdii dadka si dowladnimadii laftirkooda ay u jeclaadaan in loo sameeyo ay tahay. Tiirka saddexaad waxaa loo yaqaanaa wacyigelin iyo wadahadal bulsho. Markaan wacyigelintii aa dhacayso, dowlad waa maxay, dowlad hoose maxaa la dhahaa, sidee loo sameeyaa, golaha deegaanku muxuu ii qabanaa, muxuu ii tarayaa, canshuur sidee loo aruuriyaa, dadka sidee loogu soo celiyaa, ayadana waa tiir kale oo saddexaad weeyaan. Tiirka afaraad waa tiirka ugu muhiimsan oo loo socdo oo ah yagleelistii ama samayntii dowladdii hoose laftirkeedii, golihii deegaanka la sameeyo, maamulkii shaqada qaba lahayna la sameeyo. Markii la sameeyo haddana waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano gudbinta fariimaha hanaanka Wadajir. Muxuu ku fadhiyaa hanaankan gudbin? Waa strategic communication waxay dhahayaan, waa in fariimo isku mid ah dalkoo dhan, heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed iyo heer federaalba fariimo isku mid inaan dirno waayo. Haddii kale dee dabcan dal iyo dad dowlad aan nahay dhowr iyo 20 sano suuragal uma ahan inay fahmaan miraha iyo wanaagga ee dowladnimada ay leedahay in laysu taliyo oo sharcigu uu sarreeyo, because dabaqista sharciga ayaa wax walba ay ka bilaabataa. Haddii taasaan la helin, sida u kala xoog badanaan isu dhammaynaynaa. Waa wixii dalkan ka dhacay, sida qof walba kaga hub badan tahay ay kaga xoog badan tahay ayay qof kale u dhammaynaysaa. Marka arrintaani marka ma wada dhici kartaa, ma kala dhici kartaa, ma isku xiran yihiin? Waxyaabaha doodan laftirkeeda ay ku saabsan tahay, degmooyinku ma isku midba, khilaafkoodu ma isku heer buu taagan yahay? Macnaha arrimahaas ayaa aada u muhiima. Annaga marka waxaan isniri inay muhiim tahay in bulshada waqtigii hadda la joogo intii lasoo waday hanaanka qaran inay muhiim tahay inaan dood wadaaggaas galno. Kusoo dhowaada, aniga kelimadeedu intaasay.
Gaar ahaan wasiirkana martigeliyey ee arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka, labada guddoomiye ee Kismaayo, labada guddoomiye ee Kismaayo iyo Baydhabo ee degmo, xubnaha iyo expertska kaleeto, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo maryooyin, magal iyo bilaanba, waa salaamantii. Intaa ka bacdi, salaan ka bacdigeed, waxaan is leeyahay barnaamijkan Wadajir Plan dadku waa maqlaa. Galabta xafladdan in la dhigo oo wax layska weydiiyo, waxaan is leeyahay markuu soo dhowaaday aad bay u habboonay. Hadduu dhammaad lahaa iyo haddii uu macno lahaana, intii xogayuhu uu akhriyey wey. Annaga horaa naloo kugu akri, haddii naloo akhriyo naloo soo bandhigay waa qaadan, waxaanu input haynana waa ku darnay. Hadda maanta doodan waxaa loo furay waxa weeye dadka intiisii kale intaana maahana way gudbi doontaa ilaa qurac ay tegi doontaa. Wadajir Plan aakhirka meeshuu u hoobanaya waxa weeye, haatan laba guddoomiyaa fadhiya galabta, waxay la tahay waa cilaamanaya, waa la magacaabay labadooda, laakiin meesha loo socdaa waxa weeye dowlad yaroo gaaban Oo iyadu isdooranaysa, dadkuna leeyahay, dadkaa yeelan doona, iyagaa madaxdooda dooranaya, iyagaa waxooda la imaanaya. Arrintaasaa loo sahlaya. Inta qodoboo marka uu xogayuu akhriyay, hadday amni ahayd baa laga caawinayaa. Wixii waa dhisteen, waa habaysteen, bal amnigoodii haddii ay ka maqan tahayna inay xoraystaan, hadday xor u tahayna inay haystaan, hadday development tahay dee horumarkii baa dhinac socda, iska fadhida maa. Iyagaa xisaabtamaya, iyagana waa lala xisaabtamaya. Iyaga yaa la xisaabtamaya? Dadkii doortay baa la xisaabtamaya. Iyaguna waa xisaabtamayaan oo iyay la xisaabtamayaan, annagayna la xisaabtamayaan. Annaguna waxaanu la xisaabtamaynaa inta xogayaa laga bilaabo, qolaba qolay daba taaganta. Marka waa silsiladaas. Waxaan isleeyahay 3 daqiiqaa la yidhi, wadajir bilaan 3 laguma sharaxi karo, laakiin nuxurku waa sidaas.
Xogayaha guud ee gobolka Banaadir Mr. Amiin iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo tan Kismaayo, gudoomiyaha degmada Kismaayo, intaba waxaan idin leeyahay, iyo martisharafka kale iyo qeybaha kale, guddiga xuduudaha, martida ka socota, ururada bulshada iyo dhammaan martisharafta kale kasoo qayb gashay meesha, iyo wasiirka. Wasiirkan aan idin baro waa wasiirka hubka dhigista iyo maleeshiyaadka annaga, laakiin waxaan u naqaanaa wasiirka gaashaandhigga. Waa wasiirkeena gaashaandhigga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda ayuu howlgalka yimid oo waxa waaye waa hadduu nagu soo biiray. Waxaa la yidhahdaa Xasan Eeley. Aad waa inta badan dadku waxay ka yaqaanaan telefishinada. Waa nin aad u shaqo badan. Aada u mahadsantihiin. Haddaan u laabto su-aasha ahayd maxaad ka fahamsantihiin, xaqiiqdii warkaan isagoo kooban waxaa aada uga hadlay oo faahfaahiyey barnaamijkan Wadajir Plan ama Wadajir Framework xogayaha guud, xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Dabcan intaa isaga uu sheegay wax ka bedelan oo annaga aan ku darayna malaha. Dabcan waxaa kaloo jiro aragti ahaan waxaan ku darsanaynaa waa horumar la gaaray November 2015-kii laga soo bilaabo ilaa maanta oo bishii Agost lagu jiro. Barnaamijkan wuxuu soo maray maraaxiil kala duwan, dood dheer iyo isqabqabsi badan dheer kadib maanta waxaynu joognaa magaalada Baydhabo oo ah kulankii ugu dambeeyey oo Wadajir Framework looga hadlayo dhammaystirkiisa. Waxaan filayaa insha Allah natiijada ka soo bixi doonta kulankan ama communique ka soo bixi doona waxaa lagu xaqiijin doonaa muhiimadda iyo natiijada ugu dambeysa ayaa lagu xaqiijin doonaa. Dabcan meeshaas kuma ekaan doono, howshiisa way sii socon doontaa oo processuu sii geli doonaa ilaa loo bedelo ficil oo ilaa degmooyinkii deegaanada la gaaro, isla maraantaasna ay maaragtay deegaanadaasi ay ka soo baxaan ama degmooyinkaasi maamullo shacabku ay soo doortaan oo u soo doortaan inay adeegyada ay u baahan yihiin u fuliyaan. Ma rabo inaan war badan sii galo. Intaas ayaan la qabaa asxaabta. Waxaan rajaynayaa in inta badan iyadoo laga ambaqaadayo faahfaahintii qiimaha lahayd ee xogayaha joogtada uu sameeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka in aan heli doonno su-aalo culculus oo ku saabsan barnaamijyadaasi oo dadku ay aan isleeyahay xildhibaano ayaa ku jira meesha, xildhibaano, cafwan, xildhibaanada Koonfur Galbeed qaar ka mid a ayaa jooga oo fadhiya, qaarna hadday soo gelayaan. Marka insha Allah su-aalo badan ayaana laga weydiin doonaa saan rajaynayo.
Khudbado iyo talo soo jeedin kadib, kasoo qaybgalayaashii dood wadaaggan waxay su-aalo ay weydiiyeen madaxdii wasaaradda arrimaha gudaha iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Brofesor Yaxya Sheekh Cali, iyagoona sidoo kale mas-uuliyiintii iyo xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha inta badan kasoo qaybgalayaashii ay uga jawaabeen su-aalihii iyaga ay soo weydiiyeen.
Albadri wax xil ama hayo, laakiin social media dadku maa weliya. Marka ciyaalka xaafadda ah waxaan rabay inaan hal su-aal idin weydiiyo madaxda. Markii maamul goboleedyada la dhisaayey, waxaan u malaynaynay in madaxda la dhisaa maamul goboleedyada ay u shaqayn doonaan amaanad qaadaya inaysan ayagan siyaasiyiin noqonayn oo shacabka loo adeegi doono, problemkuusan kordhayn.
Ka hadlay Xoog ayaa loo baahan yahay si dalkan loo dhiso. Waxaa loo baahan yahay farsamo yaqaano. Waxaan u baahannahay inaan helno, sidaad la socotaanba, dowladda federaalka hadda waxaan wasaaradda arrimaha gudaha khaasatan waxay gacanta ku haysaa macad loo yaqaano macadka dowladaha hoose. Isbuucan soo socda ayaa dhismihiisii iyo wixiisii way dhammaadeen, ayaa lagu dhawaaqayaa furitaankiisii. Macadkaas wuxuu kaloo soo saari doonaa shaqaalaha rayidka ah inuu tababaro. Jaamacadaha jiraan dalalka dariska nala loo yaqaano civil servant universities iyo macaahid dadka soo saara farsamo yaqaanada. Marka waxaan u baahan nahayba hadda haddii la maamulaa la aadaya, xataa kaadirkii shaqadaas qaban lahay badidooda ma noo tababarno. Yes, jaamiciyaal badanaan leenahay, dad badan oo digrii wataan leenahay, laakiin aqoonta xirfadda iyo digrigu laba shay ayaguna kala yihiin. Siyaasiyiin haa, dowladda waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaano, 90% dadku dowlad markii laga hadlaya waxay u shaqo tageen baaba la leeyahaba siyaasadda. Marka arrintaas laftirkeeda cabsiyay leedahay, aniga walwal badanaan ka qabaa. Laakiin waxaan ayadana runtii aadan ina iloowin ay tahay dadka dhalinyarada ahee maamulada hadda ku jiraan ogow.
Maadaama hanaankan uu yahay hanaan loogu hadlaayo dhisidda dib u heshiisiinta, golaha deegaanka, wadahadal bulsho, su-aasha aan qabaa waxay tahay: hanaankan ma yahay mid ku khotamo waxa loo yaqaano inclusive politics, oo ah siyaasadda loo wada dhan yahay, ay ka wada qayb qaadan karaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan? Heerarka kala gedisan ee hanaankani inuu mara ay tahay, sida qorsheynta, fulinta iyo kamid noqoshada golayaasha deegaanka. Maku caddahay doorka haweenka ay ku yeelan lahaayeen ka mid noqoshada barnaamijkan, maadaama ay ahaayeen haweenka guubaabada iyo nabad wadayaasha inta ay socotay joojinta dhibaatada ee Soomaaliya soo martay? Waa mahadsantihiin.
Qodobkiisa koowaad, dib u heshiisiin. Saa ognahay, waddanka 25 sane ama ka badan inta dhibaatada ku jiray waxaa la qabanaya barnaamij dib u heshiisiin la yidhaahdo. So dib u heshiisiintan wixii ka soo baxay ilaa hadda ujeednaa Soomaaliya meesha ay joogto oo dowlad oo rasmi ah hadda ilaa hadda ma haysano, maalin meelaa teganaa. So dib u heshiisiinta aad sameynaysaan ma waxay lamid tahay 25-ta sano dib u heshiisiinta la sameynaya mise way ka duwan tahay? Taas waa one question waay. Questionka labaad, dadkan qaabilsan, maxaan ku dhahay, xuduudaha, barnaamijkan sida loo sameeyo la dhahayo, maxaan ku dhahay, federalismka, waxaa aragnay dhibaato badan. Idinku waxaa aaminsan tihiin in, maxaan ku dhahay, xal badan uu keenay, laakiin shacabka haddaana waxaa aaminsan in dhibaato badan inuu noo keenay. Dabcan haddii example aad kasoo qaato, maanta Muqdisho haddii dekeda wax laga soo dejiyo Baydhabo loo soo wado, waxaa laga yaabaa ex control Afgoyin taxation lagu sameeyo, Afgoy taxation kale lagu sameeyo, Jamaacad taxation lagu sameeyo, Maayfuufo kale taxation lagu sameeyo. Dabcan ilaa hadda waxaan dareemaynaa golaha, maxaa ku dhaha, golahan oo xuduudaha qaabilsan xuduudihii iyo taxationkii qaabka loo qaadi lahaa inaysan cadeen. So ma samaysan balaan oo lagu kala xadidayo oo bulshada dhibaatada ay qabto si taxationka hal meel u noqdo, hadday noqoto tan Muqdisho oo federaal, maxaa ku dhahaa, gobolka Banaadir meel u noqdo, hadday noqoto tan Koonfur Galbeed? Ma samayseen strategic plan oo ah in, maxaa ku dhaha, taxationkaas qaabka ugu fiican loo qaadi karo? Su-aasheeda ugu dambeysay aan qabo waxaa waaye, howl fiican aa haysaan runtii, waxaa waaye oo waddankan uu u baahan yahay. Saa ognahay, waddanka 25 san dhibaato markay gaartay, nin walba wax buu samaystay, degmooyin cusub la sameeyey oo lagu darsado oo qof waliba wuxuu ka faa'iidaysanaya dhibaatada waddanka ka dhacday. Soo marka ma isweydiiseen intay golaha deegaanka la sameynin dhibaatadaas, maxaa degmooyinkaas cusub lagu darsaday, qaabkii, maxaa ku dhahaa, maxaa ku dhihi lahaa, loo sameyn lahaa sidii degmooyin ama gobol kale, gobollo kale waxaa jira, maxaa ku dhahaa, for example hadda Puntland iyo qaybo kale waxay ku daray degmooyin badan ay ku darsay sidii loo ognahay. South West ama Southernkan degmooyinkan, maxaa ku dhaha, wax saas looguma darin, hadda ubad waxyara lagu daray. So marka sidee marka anaa ku aaminaynaa degmooyinkaas kale meesha lagu darsaday ayadoo marka gola deegaan u sameynaysaan ayadoo degmooyinkaas laga wada hadlin? Waa mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullah.
Soomaaliya. Su'aalana qab waa wali la ray wali la suubiyey maamulkii golihii deegaanka la suubiyey. Awalan wali qabay golaha deegaanka, golo deegaan yaa lama kun ili inta la suubiyey, kaas wali la ka qaybiyey qabiila la ka qaybiyey, qabiila la ka qaybsaday. Wali la rahay dadka allaan degow sagaali siyada lere sagaali siyada la ka qaybi, lan walba lan shay qaaday qofkaas shakhsi wali hayhe qabiil lay madas meelan roog, haddii fadowna shaqeeyo, haddii fadowna ay shaqeeyane duurshay horan galo langna ero korna walka bedele mise meelasma roogo kortan ero korna.
Qabiil sheeka roog dad sheesheendhadeen awoodasa leey. Ana oo dugow hagaabiyo su'aalana qab waliba waa haddii isin erteen bulshada hadooradaas councilka xaafadoo lagu sheenay is erteen qaabse alla ka sheenay ini bulshadii hadoorata lankii councilka hay mise golihii deegaanka bulshadii hadoorata qaabse alla ka sheenay halkaas meelo dhan ama la deersii Soomaaliya ama deerta. Tan kale wali qabe qoondada haweenka leeye waata tira inta dhanka xisaabtamahay 30 sheegteen golaha deegaanka wali fadaan ini qoondada nihiro qoondadaas haweenka leleer hata golo deegaan oo wali jaray oo mala awaal iyo ku jara Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Bilaan wali ka jartay hal gabar degmada ee hal gabar oo gobolka ay ka jaran yoona wali sheenay qabiil abtunaawna lang meelka og male haan maganka bawal hogaamaya lan tirsadahay male. Wali aragaasa maamulada gobolka iyo kan degmada shiraan fadheedeen shirtiyo fadheedeen bilaanta banaanka noo seeda erayaan yo khaasatan shiraan. Marka wali fadaane golaha deegaanka wali ku fadaane qoondadii haweenka haya ku fadaan, tan kalena wali fadaane inii caddayda madaxda qaabka bulshada iyo handoorada doonta meel raasi golaha deegaanka, sababtoo ay qabiila laka qayb yahay xasiloonidaas meelo dhan haddii koytay qabiilan hayne konsalka laku sheeno meel mise golihii deegaanka laku sheeno shacabka qaabka laku sheeno iyo qoondada haweenka kulata iyo tirada cayiman oo uranana siiya fadaana su'aaliyo ini lagu jawaabo. Waana mahadsantihiin.
Labada su'aalood oo ugu horreeyey gabdhidda Xaawo Sokor Cali ayaan ka jawaabaya, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Baydhabo. Xaqiiqdii su'aal maanta o dhan aan ka hadlaynay oo aniga xataa shirka aan hordhignay aynu weydiisay, waxay tiri gabadhu, dabcan waa wada fahamteen, si nuxurkeeda aad u fahamtaan su'aasha waa inaan soo koobaan rabaa si nuxurkeeda aad u fahamtaan. Dadkan golaha deegaanka marka la sameynayo, tookadii hore 2006kii marka la sameeyey qabiila lagu qaybiyey. Qofkana markuu qabiil meesha ku yimaado, wuxuu isu haystaa inuu matelayo qabiilkiisii ama reerkiisii jufa hoose. Dabcan xeerarkii kale dowladeedu yaalayba meesha ma qaadanayo, oo sometimes shaqooyinkii waajibaadkii asaga lahaa ma gudanayo. Markii laisu yimaadana meesha wuxuu ku difaacayaa, waxaa difaacaya beeshiisa, danaha beeshiisuna meesha ugu jira. Marka arrintan adinka annaga aan wadno maxay kaga duwanaan doontaa arrintaas iyada ah? Dabcan taas haddaan anigaan jawaab ahaan aan u siiyo Xawo, muhiimadda ugu horeysa waxa waaye wadajir framework ma ahan tookadii hore la sameynayay, maamulada waa la sameeyey, laakiin hadda waxaan rabnaa in wadajir framework barnaamijkan la yidhaahdo principal iyo sharciyanba inaan u sameyno hab nidaamsan. Dadku guud ahaan sidoodu markay imaanayeen qabiilay kala yimaadeen oo dadkao dhan wada qabiilo, hase yeeshee waxa xukumaya mabda ay aaminsan yihiin iyo siyaasiyan waxa laga shaqaynayo ayaa xukuma dadka, kana dhigi kaa kuwaasaa ka dhigi kara qabiil kuwa qabyaalad u adeegaya ama kuwaasaa mujtamaca u adeegaya, ka dhigaya qofka qof u adeegaya bulshada si siman ugu adeegaya. Marka waxaan rajaynayaa barnaamijkan wadajir framework howlaha uu hayo hadda, shaqooyin processku hadda ku jiro, mar alle markuu dhammaado oo loo sii daadego in shaqadii la qabto, inay taasi horseedi doonto dadka la soo dooranayo shacabka, ayadoo la raacayo guidelineska, inay keeni doonto in dadka la soo dooranayo ay noqon doonaan dad si xalaala lagu soo doorto, matala dadka deegaanka, una shaqeeya dadkaasi soo doortay, gaarsiina adeegyada maaragtay ay fulinayaan ay u baahan yihiin shacabka, ayadoo ayna usan u fiirinayn qofkaasi qabiil iyo deegaan iyo midna, insha Allah haddii Ilaahay.
Aada u ilaaway. Waxaan xusay keliya golaha deegaanka oo degmada Cadaado sida runtaa taariikh hore la dhisay, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug markii Galmudugta dambe cusub la dhisay waxay ku guulaysatay inay dhisto golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, oo sida runtaa loo doortay si micnaha oo aan muxuu ahaye cajiib ahaydoo in xubin golo deegaan oo xaafad ka socota golo council ay doortaan ilaa 500 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar, ciroolo iyo caruur, oo xaafaddaas ka soo jeeda uu councilka xubinta councilka matalayso. Marka arrintaas sida runtaa waa arrin cajiib ahayd oo maaragtay saa u dhacday.
Gabdhaha halkan gobolka jooga ee Koonfur Galbeed, maamul dowlad goboleedkeedana aan ayagana fariinta hadda ka gaarsiiyo. Almuhiim waxaa waaye fursadda ugu weyneed ee gabdho Soomaaliyeed soo martay inay wada jirtaha u malaynaa. Wax badan waa loo qaybiyey gabdhaha, waxaa lagu daro, laakiin wadajir gabdhaha wax way la jiri doonaan, ma ka jirayaan insha Allah, because Haddaa fiirisiin tiirarka uu Wadajir ku dhisan yahay ay kow ka tahay, horta hore degmooyinka markii kow la sameynayo, wufuudda koowaadba waa inay haween ku jiraan. Wafuudda ayagaa golaha deegaanka dooran doona. Micnaheedu waxaa waaye, haddaaba wafuudda kow ku jirtiin, golihii deegaankana idinkaa dooranaysiin. Golihii deegaankana waa inay gabdho ku jiraan. Markaas haddana hadday gabdho ku jiraan golihii deegaanka, ayagaa guddoomiyihii dooranaya. So yaaba diidaya gabadhii naftarkeeda inay guddoomiyihiisa soo sharaxdo? Fursad weynaa haysatiin meel walboo joogtiin. Marka waxaan idinka rajeynaya barnaamijkan Wadajir ee lagu dhisaayo maamulada degmooyinka inay gabdhaha Soomaaliyeed kaalin weyn ka qaataan. Aad waa mahadsantiin.
Dabcan waa dadka waa la dooranayaa. Haddii dowladaha hoose oon ka hadlayna doorasho ayaa loo diyaarinayaa. Dadka ayay ku xiran tahay inay doortaan dadka ay rabaan. Laba arrimood baan marka ka hadlayna. Midna waa arrimaha siyaasadda oo dee dabcan doorasho ay ka mid tahay in qofka ay dadku doortaan. Midna waa dadka la magacaabaya oo technocratka oo markaas aan doorashada aan gelaynin. Qaybta labaad ee Wadajir programka waxaa ku jira waxaa la yidhahdaa wadahadalka bulshada. Qaybtaasoo dhan waxay ka kooban tahay oo ka hadlaysaa dadka nooc dad nooc ah bay dadku u baahan yihiin inay doortaan, hogaamiye nooca ah bay dooranayaan, dadka u shaqayn doona oo adeegyada daadihin doona waa dad noocee ah. Waxay ka hadlayaan qaabka ugu habboon iyo dadka ugu habboon oo ay doorkaan bulshada ayaa go'aaminaysa. Intaa marka la gaaranba inay wax doortaan ka hor, waxaa dhacay wacyigelin iyo dood isdaba socota oo heer degmo iyo heer tuulo ah. Markaan leenahay heer degmo, degmadu waxaa laga yaabaa inay leedahay degmooyinka Soomaaliya qaar waxay leeyihiin 300, 400 oo tuulo ayaa hoos timaada. 400 oo tuulo oo ka soo qaad degmada Buurhakaba hoos timaada waxay qayb ka noqonayaan discussionka iyo doodaha Buurhakaba lagu dhisayo councilkeeda. Intaan councilka dhisinba marka dadku waxay ka doodayaan dadka ay dooranayaan nooca ay yihiin iyo dadka ay shaqada u dadka nooca ay yihiin. Waxaa kaloo muhiim ah arrintaa ay siinaysaa xoognimo. Haddii dadka la doortay ay shaqadii loo doortay qaban waayaan, dadku waxay awood u leeyihiin inay, maxaan ku rahdaa, ku ciqaabaan doorashada dambe iyo dadka noocaas ay soo noqon waayaan. Marka awooddii ee dadka gacanta loo gelinayaa nidaamka hadda noo jira kaasoo ka duwan yahay. Saa sheegay, dad la magacaabo weeye. Dad la magacaabona accountable qofna maaha, qof la magacaabo cidna accountable maaha, laakiin dadka la doortaa wuxuu mas'uul u
Noogu yara 10 daqiiqa camal noo dhiman si aad waqti uga faa'iidaysataan annagaan idinkaga codsan. Labada su'aaloodoo mid waxay ahayd guddoomiyaha degmada Baydhabo uu yidhi ma mashruuca 2017 ku dhacaya? Maya, ma ahan, waa hanaan qaran. Hanaan qaran haddii la wax NGO leeyahay ma ahan, uu leeyahay waxaan kusoo qaatay budget oo iga gaarsiiya oo kale ma ahan. Degmooyinkan oo kale xaalad wanaan doonaan, qaar waxay qaadan doonaan ugu badnaan 17 bilood aan ugu talagalnay degmadiiba in laga howlgalo. Marka 17 bilood waxay ku filnaan weyse weligood hagaagi maayaan. Taas insha Allah waa bishaaro. Tan oo amnigaad ka hadashay oo meelaha shabaabka laga saari waayo, waxaanba qabaaba inay tahaba dawadii. Dadku hadday arkaan degmooyin noloshii ay hagaagtay, amnigii hagaagay, dhaqaalihii hagaagay, waxaan qabaa in ay ku deesho noqonayso. Degmooyin Afrika ka mid ah nala geeyay annaga oo shan shan guri loo sugayo amniga. Amniga dadku waxay u sugan laayihiin oo Baydhabo guryo ka mida laga yaabo caawa inay shabaab ku hoyanayaan, ay wax ka abaabulayaan. Sababta waxa waaye dadkii deegaanka meesha deganaa ma abaabulna. Waxaa gacmo kala duwan ku jiro habkii loo sugi lahay ammaanka, hadday noqon lahayd fulintii iyo hadday noqon lahayd amar bixintii, iyo waa kala duwan yihiin. Waana waxyaabaha Soomaaliya si guud u wada haysta. Su-aasha walaalkay adaguna weydiiyo ahayday canshuuraadka, sharciga canshuuraha dakhli aruurinta nooma samaysna. Haddii ka soo baxay gaari ka soo baxay dekeda Xamar shan meelood canshuur looga qaada, la yaabi mayn, isbaaran oo aqoonsanayna. Marka because systemka wax lagu qaadi lahay ma samaysna. Federaaleyntii caqabadaha ay la timid bay ka mid tahaa. Waa run, ilaa iyada laga salgaaro shuruucdeedii daadejinta iyo wixii oo dhan la helo heerarka kala duwan. Dakhliga marka la aruusho, degmadu maxay leedahay, maamul goboleedka muxuu leeyahay, dowladda dhex maxay leedahay, qaar aan iskabi karno lacag usoo noqonaysa oo loo yaqaano equalization al dhahaa. Waa in la simo gobollada kala duwan ee dalka, fursadahana looga faa'iideeyo. Su-aashaada saddexaad oo ah degmooyinka cusub see laga yeelayaa, qaanuunka kumeel gaarka Soomaaliya waxaa ku qoran 1991-dii wixii ka dambeeyey ee la sameeyey waxba kama jiraan. Annaga degmooyinkan ku howlgelayno kamid ma ahan wixii la sameeyey. Haddii 100 degmo qolo haysato iyo hadday 10 haysato, mashruucan ama hawshan qaran ma waxba kama soo qaadaysa. Raalli ahaada, marka waa waqtiga idinka qaatay.
Guud ahaan halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay fahamka bulshada ee hanaanka qaran ee dowladaha hoose ee dalka oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya, idinna soo saaray anigoo ah Maxamed Cabdicasiis Salaad. Idinna waad ku mahadsantihiin daawadayaal la socodka barnaamijkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.